Okay, kadib Muqdisho soo aadeen, waa soo raacdeen.
Haa, Muqdishoa imaaday. Muqdisho markaan imaaday, horta intaan guriga eedahaan imaanin, walaasha agteeda imaaday. Abaayo agteeda markaan imaaday, waxaa go'aansaday oo markaa shaqa rabtid oo magaaladan aan si fiican aad u aqoonin dareemi. Marka wiila waxaan ku dhahay, "Abow, shaqaa rabaa, shaqaa rabaa." Waxaan ku dhahay, magaaladan markaa aqaano, ani gabarta wax soo baratayna maayo. Waxaan ku dhahay, far Soomaaliga taas sida loo qoro ku adag tahay, saas miya ahaa? Markaas wuxuu igu dhahay, shaqaanaa ku raadinaya nadaafad. Wuxuu igu dhahay, haddaan shaqada kuu soo helo, ani adiga misfahmayna. Markaasaa ku dhahay, fahamka muxuu yahay? Dee waa dareemi kartaa nin sida wax kugu sheegay ma waaynayo. Aan horta waxaa ku dhahay, abow, horta ani adiga muddo badanaa isnaqaana, xanuunkeygana waa kaaga sheekeeyey, ma fahantay? Wax walbana adoo ka warqabo nolosheyna aa ka warqabtid oo gabar Soomaaliyeed walaashaad aa ahay, inaa maanta shaqa markaan ku weydiisto aa wax kale igu xujeysid, horta intaas kaama filanaynaa. Aniga shaqana sharafteeda kuma doorsanayo, duruuf walba oo ku jiro, waayo qof walba Ilaahay arsaaqo. Shalay dhibaato waa soo maray, alxamdulilah. Maanta dhibaato walba oo aan kusoo korayo, dhibaato walba aan soo maray, alxamdulilah. Maanta sidii shalay ma ihi, maadaama aan shaqo haysanin sidii aa u duruufeysanahay, laakiin sidii shalay ma ihi. Waayo mar waxna waa la helaa, waxna waa la waayaa. Wuxuu igu dhahay, saas miya ahaa? Sidii iga aamusay. Sidii markuu iga aamusay, anigana waan ka aamusay. Qoftii runtii waxaan arkay marka qof walba oo wax ugu baahatid inuu xalo kugu xujeynayo waxay noqdaanba. Marka dadka biniaadamka waa isku mid maahan, shantan farood Ilaahay ma wada simin, laakiin dad xunaa ku jiro. Dadka qaar runtii mas dhahayaan way kula dhalatay gabadhan, way ku dhashay, hooyada waa inaa kasoo qaadaa, gabar masaakiin waaye. Saas miyaa ku dhahay? Haa, hayaan ku dhahay. Haye markaan ku dhahay, maalin haddana saa u joogay, adi muddo saa u kala aamusan, waa isoo wacay. Markaas wuxuu ku dhahay, shaqada waan kuu soo helay ee maanta mas arki karnaa, xageen isku aragnaa? Guriga igu kaalay. Guriga abow, guriga kuguma imaan keliya ee goobaha la iskugu imaado, dadku iskugu imaadaan aan ku ballanno, meesha aan isku aragno. Wuu diiday. Runtii waxaa dareemay qof wax iga damacsan inuu yahay oo wax kale iga damacsan. Hadaa qof sharaf iga damacsan oo xushmad qadarinna dhex tala ducaan lahay, micnaha wuxuu idhihi lahaa meesha aan ku ballanno, horun ii sheegaayo, qiimeynayo oo duruufteeda fiirinayo, laakiin wuxuu rabaa duruufta inuu iga faa'iideysto. Marka waxaan ku dhahay, abo, ma sameyn. Waxaan ku dhahay, aniga gabar Soomaaliyeed ahay, dan duruufteeda waa ogtahay, waa ogtahay, adoo wax walba ka warqaba dinina sidaan iila dhaqantid, horta wax laga fiican yaa dhahay, fahamta? Ada damaanta haysatid, ani ma haysto, adana damaanta haysto, adi beri ma haysatid. Waayo qof walba oo waxaa dhahay oo wax haysanin, Ilaahay marna wax siinaya. Danteydana waa ku sheegtaa ku dhahay. Saas miya haa? Alaa kuli xaal, shaqada aad iska dhaaf, inaad saaragnimaa diid, shaqada aad iska dhaaf. Hayaan ku dhahay, sidii aan ugu aamusay.
Inuu shaqo ku siiyo wuxuu kugu xiray inaa adi isaga kulantaan oo waxa uu rabo aa u suubiso.
Haa.
Haddaad diiddo, shaqada waa weynay.
Shaqada waa weynaa. Saas markaa ku dhahay, runtii waxaa dareema marka aad daruufaysan tahay, aada wax haysanin, dad inay jiraan duruufta adi kaaga faa'iidaysanaya oo micnaha qofkii markaas oo micnaha adiga dee qof weyn aqli lahaa tahay.
Si fiican.
Qofna kuma qasbi karo. Anigu marka waxaan arkay dad inay jiraan duruufta kaga faa'iidaysanayaan, waqtiga maxaa la dhahay ayaga waxay ay haystaan ee micnaha siday rabaan ay kula dhaqmayaan. Runtii waa fikiray aniga, haddana cunug igu xiriiro, ninkan sidaan iila hadlaayo. Waxaan is dhahay, qofkii sidai iskugu wanaagsaneyneen, si aan iskugu fiicneedeen, maa maanta sidaan kuula dhaqmay, qof kale maxaa ka filanaysaa? Waan iskaga aamusay. Markaan iskaga aamusay, haddana wiilkaan shaqo u dirsaday. Wiilka markaan shaqada u dirsaday, wuxuu igu dhahay, waxaa jirto meel isbitaala oo nadaafada laga shaqeeyo. Sidaa miyaa ahaa? Hayaan ku dhahay, boo iisoo raadi meesha. Wuxuu igu dhahay, aan isbitaalka joogaa, qayb kalaan ka shaqeeyaa, oo wuxuu igu dhahay oo micnaha oo farmashiyaha aan ka shaqeeyaa, laakiin isbitaalka farmashiyaha way isku dhegan yihiin, isbitaalka igu imo. Micnaha waxaa u malaynaa inay isku dhow yihiin isbitaalka iyo gurigiisa inay isku dhow yihiin. Dee waa dareemi kartaa meel public ah oo farmashiya dadaa imaanayo, isbitaalna dadaa imaanayo. Wuxuu igu dhahay, mooto soo raac. Mootadii aan raac. Marka waxaa ku dhahay, meesha markaa aana tegin oo isbitaalka hortiisa oo iiga hor imaado. Markaas wuxuu dhahay, ee gurigeygaan tegaynaa, sheekaan kaalaya. Abo, ma tegi karaan ku dhahay gurigaaga. Gurigaaga maxaa iga jiro? Ya gurigaaga maxaa iga jiro? Dee aniga meeshaan ku wada isbitaalaan ku wada ballanay, hataa goob oo dalxiis ah mise publica caadi dad jooga iskuma aadan ballamin. Markaas wuxuu igu dhahay, waxaan rabaa gurigeyga inaan wada tagno, aan cabaar aan meesha kusoo sheekeysano. Waayo waa dareemi kartaa qofkan hadduusan ballan lahayn, awalba ima hoose dhihin saas, laakiin awal hadduu saas dhihi lahay, micnaha waxaa u fahmi lahay ninkaan inuu saxay ama inuu qaldan yahay, soo maaha?
Si fiican.
Waxaan ku dhahay, abuu, gurigaa ma tagi karo, gurigaa ma tagi karo. Markaa ku dhahay, mootada meeshaa ugu tegay, ma tagi karaa ku dhahay, isbitaalkan aan ku ballanay. Saas mi ahaa? Adi markaas shaqa ma rabtid?
Wuu ku dhahay.
Haa, shaqa ma rabtid uu dhahay. Walaahi waa lacag ma haystay mootaa ku raac. Markaas $2 ay igu jirtay, asiga ilaa lacag igama bixinaaye, waa nin ii xanaaqayba. $2 igu jirtay, wiilkii u tuuray, wiilkana lacag ma haystay ma dhihin. Anina waxaa dadka dabeecadooda dee wadadaa maraayo Haddaan lacag haysanin ma raacayo. Meesha u socdo lugteeda ku tagaa. Mootadii meesha ugu degay. Mootada markaa meesha ugu degay, wiilaa marka anoo darjiin fadhiya imaada u dhaabahaya, maxaa inta fadhidaa, maxaa dhacay?
Isagii makaa tagay?
Waa iga tagay. Waxaa go'aansaday inaan iska lugay, gurigeyga aan iska aado.
Sax. Intee waa gurigaaga marka?
Degmada Cabdicasiis waaye.
Isbitaal waxaa joogtaa?
Isbitaalku wuxuu ku yaalaa meesha maxaa la dhahay, darjiinka Boondheer marka saa loo dhaafo oo meesha afarta darjiin baa la dhahay meeshuu ku yaala. Markuu saasay dhahay waan ka aamustay. Waa anigii mootada ka tegay, meelaha fadhiistay. Abaay, hore aan kusii qaado dhahay. Maya abo, waa mahadsan tahay, waa madaxaysaa iyo xanuuna. Meeshaan iska fadhiistay, gurigii abaayaan ku noqday.
Lugaa ku tagtay?
Ya, luugaan ku tegay walaahi, saa u lugeynaya, marbaa u nasanaay, u nasanaay. Guriga waan tegay, waan fikiray, waxaas dhahay waxaanayti horta Ilaah baa kuu qoray, Ilaahay hadduu kuu qoray. Tan kale, dadkan ibni aadamkan isku mid maxay u wada yihiin horta? Maxay hal waday kuligood u wada maraan?
Sax.
Dad qof xun hadduu jiro, adiga runtii waxaas dhahay horta adiga horta qofuu kusoo xumeeyey, laakiin weli xumaanta maxay kuu daba taagan tahay? Adi maa qof xunaaba nafsadeeda kala dhiciyey. Waayo anigaba adigaba saana u naxariis badan tahay, qofna ma xumeysid, qofna been uma, qofna ma qayaantide. Maxaa dhacay? Adi maxaa waxaan dhan adi maxay kugu dhacayaan? Aniga iska dhahay. Haddana waxaas dhahay Ilaahay dhankiis wax ka qoran wax walbo. Qof hadoo kugu xumaaday, mid labaad, mid saddexaad kugu xumaaday, haddana dad fiicanna kula kulantid waa laga yaabaa, waayo dadku isku mid ma ahan. Sidaas sidee u ahayd, 2 usbuuc camal markii kasoo wareegto, guriga iska joogo oo cunugii caanihiisa aan awoodin. Mar aa oo qof asxaaba ah aan oo kale markaa wacaayo, dadka qaarta asxaabta lataa waxay ku dhahay cunugaaga aabihiis aaway? Adina markaa wax siinaysa.
Sax.
Saan ogahay ninba oo i dhahay cunuga ma anaa dhalay markaa aa i weydiisanaysid.
Sax.
Waa asxaabi ah, saas may ahaa. Anina ereygaas waan aadan u dhibsadaa.
Sax.
Qofka i weydiiyo, waayo xumaan saaid u weynaan dareemaa. Waayo ninka waaba igu inkireeba, ninka sidaa ila dhaqmay waa igu inkireeba, waayo waxaan aaminayba cunugeyga inuusan aaba lahaynba.
Sax.
Bes marka 2 usbuuc markay kusoo wareegta, abaayo waxay u dhahday, weli shaqa wax maa heshay?
Sax.
Wax lay raadisaa, weli wax ma helin miya? Mayaa ku dhahay abaayo, weli wax ma helin.
Sax.
Saas miya ahaa? Anigu runtii welwel ilaa hadda murugta shalay isoo martay way daba taagan tahay, igama harin.
Ilaa weli shaqo ma helin?
Shaqa ma helin.
Cunuga say ku korisaa marka?
Cunuga waxaan ku koriyaa walaashay. Mararka qaar waa weydiistaa hal hal doolar, nus doolar. Maanta nus doolar Daahir meela dhigtaa, $1. Asxaabteeda waxaa weydiista leh, ma ogi qof kale maanta wax isiiyo Ilaahay abuuray male, meelna wax kama sugo. Mar walba Ilaahay rajeeyada inuu Ilaahay shaqo ii sahlo oo noloshaa marle aan ka baxo. Ilaahay waxaa waaye mar walba bariidiis lagama quursado.
Okay, ayaan waa isoo wacday, qisadaada waxaa jeclaysatay inaad bulshada u bandhigto. Sababta ugu weyn aa bulshada ugu bandhigaysa qisadaada maxay tahay?
Qasideeda sababta ah bulshada ugu bandhigayo waxay tahay, horta waxa ugu bandhigayo waxay tahay wax qalbigay ka guuxaa maanta oo ani igu dhacay oo ani isoo maray. Waxaa kula wadaagaan waxay tahay gabar walba inay ku waansa qaadato. Waxaa waaye qof ibni aadan ah, waayo Ilaahay buu ku abuurtay, qofaan ahayn inaad ku kalsoonaanin, ma fahantay? Gabdhaha waxaan leeyahay marka waalidkaaga maanta qofkay kuu diidaan inaada aaminin, waayo waalid wuxuu diiday waxay ku arkeenaa meesha ku jiro.
Si fiican.
Gabdhaha waxaa leeyahay sida tan aniga igu dhacday oo kale iyo idinku dhicin. Qof nin hadduu ku dhaho maanta aan isla baxsano oo waalidkaaga kuu diidaan, ha ka yeelina. Waayo gabdhaha waxaan leeyahay marka tan aniga igu dhacda, laakiin idinka idinku dhicin. Waayo xanuunkeeda qof walba oo soo maro, qof walba xanuunka markuu ku dhaco dareemaayo, marka kale ma dareemaayo wax, marka kale waxay easy la tahay micnaha. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaa leeyahay nin hadda waalidkiina idin diido oo arrin kale kula soo galo, inaadan ka aqbalin, waayo xumaan way kuu dambeysaa. Si walba oo kuu jecel yahay, si walba uu wanaagsan yahay, wuxuu isku dayayaa micnaha daruufa ku haysatay mase ku haysanan inuu kaaga faa'iidaysto. Gabdhaha taasa u sheegaya.
Ayaan runtii waa gabar Soomaaliyeed. Qisadeedan waxay jeclaysatay bulshada inay ula wadaagto si iyada xanuunka gaaray, dhaawaca gaaray, gabar kale Soomaaliyeed inuu gaarin. Waxaan rajaynayaa gabar walba oo daawato muuqaalkan inuu u noqon doono waano. Sababtu waxay tahay, waxay tiri waxaan dareemay xanuun ninkii cunuga ka dhalay oo magaaladii la jooga oo haddana ku inkiray oo cunugiisa aan wax siinaynin, xataa aabba inuu cunugiisa dhaho aan u quuraynin, dadkii inuu baro diidan. Runtii xanuun badan iyo dhibaato badan ay soo martay. Qof walba oo shaqo ay weydiisatane waxyaabo aan macquul ahayn ayuu ku xujeynaa, iyadana way diiday. Mar walbana Ilaahay talada saaratay. Laakiin muhiimadda ugu weyn oo muuqaalkan ay noogu soo gudbisay waxay tahay waxa qalbigeeda ka guuxaya inay nala wadaagto, anaguna aan u duceyno. Ta labaad oo ah in maaragtay gabar walba Soomaaliyeed ee kuwaana qaadato xanuunka iyo dhibaatada intaan la eg ay soo martay. Muhiimaddu waxay tahay nin aan ma aragtay reerkaaga ogeyn oo reerkaaga ayna ku siinin, xaqiiqdii marnaha raacin. Waayo ragga inta badan Markay dumarka waxay rabeen inay ka helaan, xaqiiqda way ka fogaadaan. Wanaaggii, jacaylkii badnaa ee jiray way iloobaadaan, dantooda keliya kusoo koobaan. Saas daraaddeeda gabar walba oo Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa qisadan haddii ay aragto inay ka fogaan doonto nin inuu la dhuunto ama maaragta meher aan waalidka ogeyn ay suubiso. Ragguna waxaan leeyahay, inta badan waxaan aragnaa dumar runtii dhibaato badan ay u geysanayaan ragga, way soo badanaysaa. Waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed, gabar waa dhasheen, waa dhalaysaan, way nila dhalatay. Gabar walba aad xanuujiso, waxaad ogaataa maanta haddii aad 20 jir tahay, aad gabar ku dheesho oo xoogga iyo waqtiga uu kuu been sheego, waxaa dhici doonto maalin adigoo 50 jir ah, 60 jir ah, gabadhaadii adi aad dhashay, waddadii shalay adoo 20 jirka aa marisay gabadhii shalay, in maanta la marin doono gabadhaada, adoo oday ah, bakoorad wato, oo aad leedahay aniga qof wanaagsana ahay, wanaag badanaan suubiyey, maxay saan u dhacaysaa? Gabadhaada dhibaato ma geysanin, laakiin shalay dhibaatadii adi aa usoo geysatay gabadhii markaa 20 jirkeeda xoogga iyo quruxda ee beenta kuu sheegtay, dhibaatadii aa geysatay ayaa laga goynayaa gabadhaada. Si aad taas ugu badbaado, maantay u danqo gabadha walaasha ah, si beritoole gabadhaada loogu danqado. Aad oo mahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Muhiim qof walba muuqaalkan soo gaaro, waxaan horta marka koowaad ka codsanayaa si walaaltinimo in Ayaan aan u soo ducayno in Ilaahay culayska saaran uu ka dulqaado. Muhiim dad badan aan u ducaynay ayaa Ilaahay culayskii dhibaatada xilliga ay ku jireen ka baxeen. Waxaa idinka codsanayaa si niya ah, qof walba muuqaalkan markuu daawado, salaada ugu horeysa uu tukado, inuu walaasheena u duceeyo culayskan iyo dhibaatada haysto inuu Ilaahay ka dulqaado, shaqo wanaagsan oo qurux badanna Ilaahay u sahlo, cunugan lagu inkirane ummadda inuu aabba iyo hooyo Ilaahay ugu dhigo, Ilaahay ku ceebeynin, kii nolosheeda mustaqbalkeeda beri wax u tari lahaa inuu Ilaahay ka dhigo. Dhammaanteen aan ugu duceyno. Aadaa idiin salaamaya. Kaamirada Zuzu ayaa maaragta naga duubaayo. Maanta barnaamijka waxaa marti noogu ahayd Ayaan. Aadaa mahadsantihiin. Kulan dambe oo xiiso leh. Halkaa naga daawanaysana waa Hiigsi, anigu waa Subra Carab. Halku dhigeenu ahaa ha guulaysta jacaylka. Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.